Idaacadda Kulmiye u dabaaldegaysa 15 sano guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray hambalyo ku aadan 15-kaa sano ay shaqaynaysay idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in idaacadda Kulmiye ay tahay idaacadda ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay dhegaystaan. Waxa uu intaasi ku daray in ay tahay idaacad ka maran caatifad iyo laablakac, isagoona si gaar ah ugu ammaanay wararka iyo barnaamijyada aan turxaanta lahayn idaacadda Kulmiye ka baxa. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Idaacadda Kulmiye anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegaystaba idaacadda Kulmiye. Waxaan intaas ugu sii daynaya dadweynaha u sheegaya dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay, marka aadaa loo dhegaystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeeda.
Dhankiisa madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hambalyo ku aadan 15 sano guurada kasoo wareegatay idaacadda Kulmiye xilligii dhidibada la aasay waxa uu diray maamulka iyo shaqaalaha dhammaantooda, isagoona ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan shaqada adag ee u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Idaacadda Kulmiye xaqiiqdii waa ka tilmaamantihiin idaacadaha dalka ka jira, waana idinku hambalyeynaynaa geesinimadaas wanaagsan iyo soomaalinimadaas runtii qiimaha leh.
Si kastaba haatee, waxaa soo taraya madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hambalyada u dirahaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo maanta u dabaaldegaysa 15 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.